Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad halkan ka daawataan. Waxyaabaha aadka loola yaaban yahay waxaa ka mid ah ciidamo ka socda dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo watay ugu yaraan hal doon oo nooca dagaalka ayaa weerar waxay ku qaadeen dhinacaasi iyo deked ay leeyihiin dhinacaasi waddankaasi Kuwait ama jasiirad dhinaca badda ku taala oo lagu magacaabo Bonipan. Jasiiradani waxay ku taalaa dhinacaasi waddankaasi Kuwait. Dhinaca sovereignty-geeda marka aad fiirisidna, waxaa maamulkeeda gacanta ku haya waddankaasi Kuwait. Waxaa la isu weydiinayaa maxaa keenay xilligani in Iiraaniyiintu halkaasi ay galangal u yeeshaan, islamarkaana ilaalada kacanka ay halkaasi tagaan. Ciidamada ilaalada kacanka oo ugu yaraan watay hal doon ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi soo indhaindhaynayeen. Ugu yaraan ma dhihi karna hadda duulaan weyn ayaa halkaasi ku qaadayeen, sababta haddii ay duulaan qaadi lahaayeen, ciidamo intaasi ka tiro badan ayay wadan lahaayeen, sidoo kaleentana maraakiib dagaal oo intaasi ka tiro badan ayay wadan lahaayeen. Laakiin sida muuqata waxay halkaasi ku tageen ayaa la leeyahay indha-indhayn. Waxay ahaayeen ugu yaraan lix nin. Kabacdi waxay isxabadeeyeen ayaga iyo ciidamada badda ee waddankaasi Kuwait oo halkaasi ilaalo ka hayay. Afar mid nin oo ka mid ah raggaasi duulaanka soo qaaday, islamarkaana ka tirsanaa ilaalada kacanka ama halkaasi indhaindhaynta u imaaday, adiga waxaa rabta ama magacaa rabta u bixiye, waa la qabtay, halka labada kaleentana ay fakadeen. Dowladda waddankaasi Kuwait waxay leedahay: raggaasi aan qabanay, markii aan waraysanay, waxaan weydiinay waxa ay yihiin iyo halka ay ka imaadeen iyo waxa ay ka soo dooneen halkaani. Waxayna noo sheegeen inay ka tirsan yihiin ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan oo halkaasi ay u imaadeen si ay indhaindhayn ay ugu sameeyaan. Wararka qaar waxay leeyihiin waxay rabeen inay gudaha u galaan waddankaasi Kuwait, iyada oo dowladda waddankaasi Kuwait ay leedahay waxay ay rabeen inay gudaha usoo galaan waddankaasi Kuwait, islamarkaana halkaasi ay ka sameeyaan falqalado iyo waxyaabo lidi ku ah dhinaca ammaanka ee waddankaasi ee Kuwait. Sidaa ka warqabtaan, marka uu bilowday dagaalka waddankaasi Iiraan lagu soo qaaday ee Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay ku soo qaadeen 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo laba, meelaha Iiraaniyiintu ay sida aadka u weerareen waxaa ka mid a waddankaasi Kuwait. Duulaanka ay u geysteen waddankaasi Kuwait waxa uu gaarsiisan yahay ayaa la leeyahay wax ka badan 1000 gantaal ayay ku dhufteen ayaa la leeyahay waddankaasi Kuwait, iyo kun iyo diyaaradaha ee drones-ka loo yaqaano oo 1000 gaaraya. Taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay waa waddanka labaad ee wadamada Khaliijka ku yaala ee duulaanka ugu tirada badan ee halkaasi ay ka geysteen waddankaasi Iiraan, marka laga reebo waddankaasi Imaaraadka oo isaga ilaa 2000 iyo dhowr boqol oo duulaan ay ku qaadeen Iiraaniyiinta. Waddanka labaad ee sida aadka ay u duqeeyeen, islamarkaana ay sida xowliga ee gantaalada Iiraan ka imaanaya ay ugu dhacayeen, dabcan waxa uu ahaa waddankaasi ee Kuwait. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeyaan, maxay xilligaani jasiiradda la yidhaahdo Bonipan ay Iiraaniyiintu u beegsanayaan? Jasiiradani maxay muhiim u tahay? Jasiiradani runtii waxaa la leeyahay Kuwait muhiim weyn ayay u tahay. Halkaasina waxa ay ka dhisaysaa mid ka mid ah ee dekadaheeda ugu waaweyn ee waddankaasi ay hadda ka samaysanayso. Waxaana laga bilaabay dekad ay ku baxayso wax ka badan 40 bilyan oo dollar oo Shiinayska ay halkaasi ka dhisayaan, iyadoo sanadkii 2022-dii halkaasi laga bilaabay in dekadaasi laga dhiso, iyada oo la rajaynayo ilaa 2030-ka meelahaas inay dekadaasi dhammaan doonto, islamarkaana ay noqon doonto mid ka mid a dekadaha ugu casrisan ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala ama gobolka Khaliijka ku yaala, taasi oo ay suuragal tahay in saliidda cayriin iyo shidaalka halkaasi laga dhoofin doono oo waddankaasi Kuwait uu ka dhoofin doono. Iyadoo arrintaasi ay jirto oo waddankaasi Chinaha uu halkaasi maalgelin ku samaysanayo, dhanka kalentana Chineska ay saaxiib leeyihiin dhinacaasi waddankaasi Iiraan, sababta ugu weyn ee Iiraaniyiintu ku keenaysa inay jasiiradaasi khalkhalgeliyaan ilaa hadda ma aha mid la dareensan yahay, inkasta oo falanqeeyaasha caalamiga ay leeyihiin sababta ugu weyn waxaa weeyaan in ay dareensiiyaan Kuwait, islamarkaana ay culays ku saaraan in ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga ay ka baxaan, iyada oo ciidamada Maraykanka ay waddankaasi Kuwait ku leeyihiin ugu yaraan toddoba saldhig oo isugu jira saldhigyada ciidamada badda, saldhigyada ciidamada dhulka iyo sidoo kalento saldhigyada ciidamada ee cirka, iyada oo Kuwait sidoo kalenta ay qayb ka tahay islamarkaana ay maamulayso dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ay ku joogaan waddankaasi ee Ciraaq, oo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq jooga inta badan waxa ay kasoo dhaqaaqaan ama laga soo daabula ayaa la leeyahay, islamarkaana saldhig u ah dhinacaasi waddankaasi Kuwait.
Marka fariinta ugu weyn ee Iiraaniyiinta ay muujinayaan waxa ay tahay in ay Kuwait culays ku saarayaan in ay Maraykanka meesha ka saarto, islamarkaana dhinaceeda aan looga soo duulin. Sidoo kale inta waxay diraysaa ayaa laleeyahay fariin ku saabsan in ay u sheegayso waddankaasi Kuwait, haddiiba Maraykanka ay isku dayaan in duulaamo dhinaca dhulka ay soo qaadaan, in Kuwait aysan sidaasi uga sii fogeyn waddankaasi Iiraan, islamarkaana ilaalada kacanka ay soo geli karaan waddankaasi Kuwait, si lamida sidii ilaaladii Xarisil Jamhuuriga waddankaasi Ciraaq ay Kuwait usoo galeen sanadkii 1991-dii, markaasoo Sadaam Xuseen uu hogaaminaya, halkaasna ay ku qabsadeen, iyadoo waagaasi Sadaam Xuseen uu Kuwait ku eedeeyey inay tahay jasiirad yar oo Maraykanka uu maamulo oo ku dhex taalla gobolka Khaliijka, sidoo kaleentana saldhigyada Maraykanka ay halkaasi ku leeyihiin. Isla tabtii oo kalento ayaa hadda Iiraaniyiintu waxa ay ku eedeynayaan ayaa laleeyahay waddankaasi Kuwait in ay halkaasi ayaga saldhig ku leeyihiin, islamarkaana ay wax walba halkaasi ka qabsanayaan. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa dhanka kalento waxaan rabaa inaan idinla wadaaga macluumaad kalento oo ku saabsan waddankaasi Kuwait. Kuwait dadka ku nool 30% waxaa laleeyahay waa dad Shiica. Inkasta oo dadka Shiicada ah ee Kuwait ku nool ay loyalty-gooda iyo daacadnimadooda ay u muujinayaan qoyska reer Kuwait ee waddankaasi xukuma, laakiin haddana dhanka kalenta waxaa laleeyahay waxay aad u taageersan yihiin Shiicada ku nool waddankaasi Iiraan, islamarkaana waxay aad u taageersan yihiin ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamanai iyo ninka cusub ee hadda waddankaasi ka noqday ayatullaahiga ama murshidka ka noqday, waa ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamanai. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Shiicadaasi waxaa la rabaa in la kiciyo, islamarkaana dadka Kuweytiyiinta loo muujiyo taageerada ee dhinacaasi waddankaasi Iiraan looga hayo. Waana mid ka mid ah waxyaabaha keenaya ayaa laleeyahay Shiicada waddankaasi Kuwait ayadana inay guux badan gudaha waddankaasi Kuwait ay ka samaynayso. Waxaa intaasi dheer, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey amniga waddankaasi Kuwait markii aad fiirisid ay aad uga shaqaynayeen, islamarkaana ay aad uga sheekaynayeen in ay jiraan qolooyin basaasiin ah oo ay ka qabteen gudaha waddankaasi ee Kuwait, islamarkaana ay sheegeen qolooyinkaasi inay isbahaysi ama saaxiib ay la ahaayeen ama gacansaar ay la lahaayeen ilaalada kacanka, loona soo diray sidii waddankaasi Kuwait gudihiisa ay khalkhal uga abuuri lahaayeen. Arrintaani waxay imaanaysaa ayaa la leeyahay iyadoo Kuwait dhanka kalento Maraykanka ay ka dalbanayso in ilaalo dheeraada loo sameeyo, islamarkaana ay rabta ayaa la leeyahay in Maraykanka uu galaangalkiisa uu ku leeyahay waddankaasi Kuwait ama gobolka Bariga Dhexaba intaas uu kasii bato. Waana mid ka mid a waxyaabaha sida aadka uga caraysiinaya, sida aad ka warqabtaan, waddankaasi Iiraan waa isaga aanan rabin in Maraykanka halkaasi uu kasoo dhowaado. Haddaba waxaa kaleento oo maalmihii ugu dambeeyey soo baxay warar sheegaya in waddankaasi Sacuudi Carabiya naftigiisa intii uu socday duulaankii Maraykanka ee Israa'iil ay ku hayeen gobolka waddankaasi Iiraan muddada 39-ka maalmooda, waxaa la leeyahay Sacuudiyaanku waa la soo weeraray oo Iiraaniyiintu duulaamo ayay ku soo qaadeen oo ay soo weerareen. Warar hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in Sacuudiyaanka sidoo kaleenta ayagana falcelin ay ka sameeyeen oo meelaha qaar ay duqeyn ka geysteen oo waddankaasi Iiraan gudihiisa ay weerareen. Waana mid ka mid a waxyaabaha hadda lagu baraarugsan yahay, islamarkaana ay wargeysada caalamka ay qorayaan, gaar ahaan wargeysada ka soo baxa wadamada reer galbeedka. Waxaa la leeyahay wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleenta Sacuudi Carabiya falcelin ayay sameeyeen oo dhinacaasi Iiraan waa duqeeyeen. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa xilligaani loogu soo aadiyey falcelinta wadamada Kuwait ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleenta Imaaraad ay sameeyeen oo mar hore inta loo sheegi waayo ama saxaafadda ay hore u sheegi waysay, iyadoo laleeyahay inta badan saxaafadda qoraysa warbixinadani waa saxaafad laga leeyahay waddankaasi Maraykanka, dadka iskale saxaafadaasi ama milkiyadeeda iskalena ay yihiin dad Israa'iiliyiina ama Yuhuuda, kuwaasi oo raba hadda in dagaalka si toos ay u soo geliyaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwooda ugu xooga badan oo ah Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya. Islamarkaana waxay dirayaan ayaa laleeyahay fariin nuxurkeeda uu yahay haddii uu dagaalka dib u soo laabto in wadamada Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya ay dagaalka qayb ka noqon doonin, ee sidoo kaleentana wadamada Sacuudi Carabiya iyo wadankaasi Imaaraadka Carabta ay dagaalka qayb ka noqon doonaan, horeyna ay qayb uga ahaayeen oo duulaamo badan ay geysteen. Inkasta oo Sacuudiyaanka arrinta ay inkirayaan oo ay leeyihiin ma jirto wax falcelina oo aan samaynay, mar walbana waxaan doorbidaynaa in arrinta ay noqoto mid nabadeed loo lagu xaliyo wadamada Sacuudi Carabiya iyo u dhexeeya waddankaasi Iiraan, iyada oo sidoo kalentana wax ka badan 8 jeer.
Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Sacuudi Carabiya ay khadka taleefanka ku wada hadleen, islamarkaana ay isla go'aansadeen in xasaradda labada dhinac ka jirta hoos loo dhigo, taasi oo muujinaysa in waxun ay jiraan oo dhinaca Sacuudi Carabiya ay waxun ka jiraan ama duulaanada ay qayb ka ahaayeen, islamarkaasi muujinaysa. Dhinacaasi waddankaasi Kuwait arrinteeda haddaan dib ugu laabanno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji oo hadlay waxa uu sheegay in muwaadiniin reer Iiraana oo kalluumaysato ahaa oo doon la socday, islamarkaana biyaha caalamiga ah ee gobolka Khaliijka ku socday ay Kuweytiyaanka soo weerareen, islamarkaana ay qabsadeen. Waxay intaasi uu ku daray wasiirka arrimaha dibadda in uu leeyahay haddii raggaasi muwaadiniinta ah ee u dhashay waddankaasi ee Iiraan aan la soo daynin oo Kuweytiyaanka aysan soo daynin, micnaheedu waxa uu leeyahay tallaabo ayaan qaadi doonaa. Tallaabada aan qaadi doona ilaa hadda waa mid aan ka fiirsanayna, ayuu leeyahay, laakiin qaanuunka dastuuriga ah iyo sidoo kale inta qaanuunka caalamiga ah wuxuu xaq noo siinaya in muwaadiniinteena aan difaacano. Waxa uu meesha ka saaray aragtida ay Kuweytiyaanka soo gudbiyeen oo ah in raggaasi ay duulaan ahaayeen, islamarkaana ay tacshiirad isweydaarsadeen ayaga iyo qolooyinka ammaanka ee waddankaasi Kuwait ee ilaalinaya xeebaha meesha la yidhaahdo Bobiyan. Sidoo kaleentana waxa uu leeyahay fikraddaasi wax ka jira lama arko. Nimankaasi waxay ahaayeen kalluumaysato, waxay iska ahaayeen niman masaakiina, waxay ka qaraabanayeen badda waddankaasi ee biyaha caalamiga ah ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay ay ka qaraabanayeen. Waa suuragal, ayuu leeyahay, in ay xadgudub dhinaca badda ay sameeyeen oo dhinaca Kuwait ay galeen, laakiin micnaheeda kama dhigna, ayuu leeyahay, in la afduubto islamarkaana lagu shabadeeyo inay yihiin ilaalada kacaanka oo markii la rabo oo maxaa la yidhahdaa la adeegsan karo ee aragtidaasi ilaalada kacaanka iyo ciddii la rabo oo muwaadin ah in lagu shabadeeyo aragtida ah in ilaalada kacaanka uu u shaqaynayo, inuu basaas ahaa, inuu waddanka khalkhal inuu ka abuuro uu rabay iyo waxyaaba noocaas oo kalenta. Arrintaas oo uu leeyahay haba yaraatee ma aha mid aan ogolaan doono, waana in Kuweytiyaanka ay dadkaasi si degdeg u sii daayaan. Kuwait iyo sidoo kalenta Iiraan arrintooda aad ayay u xun tahay ayaa la leeyahay, waxaana suuragala duulaanada haddii ay bilowdaan in Iiraaniyiinta meelaha ugu horeeya ee sida aadka ay u beegsan doonaan ay qayb ka noqon doonto waddankaasi Kuwait oo marka hore intaba ay beegsanayeen. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.